Asalaamu calaykum khiyaarteenna dunida ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Haddii aadan jeclayn, ugu yaraan waxaad u haysaa ixtiraam. Wixii uu qabtay xulkiisa ama naadiyaashiisa u soo ciyaaray waxay ka yeelaysaa mid ka mid a laacibiintii ugu fiicnaa ee dunida soo martay. Waxuu ka yidhi halyeegii reer Brazil Pele: isagu waa macalinka kubadda cagta, waana mid ka mid a shantii xidig ee ebid ugu fiicnaa kubadda cagta soo marta. Sidoo kale halyeegii reer Argentin Di Stefano waxauu ka yidhi: "Waan ixtiraamayaa in badan, waa laacib weyn oo xirfad, gambis iyo weliba tayo badan leh. Wuxuu kubadda u maamulaa si cajiiba, gambiskiisa waa uu kusoo jiidanayaa, xitaa marka ay kubaddu xoogan tahay ama ay aada uga fog tahay kuma adkaanayso inuu xukumo, suurtagalna maaha inuu waayo. Waa mucjisadii kubadda cagta, halyeygii kubadeed ee adag tahay inuu soo laabto, Zinedine Zidane." Waalidka Zidane Faranse ayuu u soo haajiray. Ismaaciil iyo Malika uu ka soo jeedaa deegaanka Qabaa'il ee waqooyiga dalka Algeria sanadkii 1950-kii, ka hor inta uusan bilaaban dagaalkii Algeria. 23-kii Juun 1972-kii ayuu dhashay Zinedine Zidane. Waxa uu ugu yaraa walaalihiisa shanta. Bilowgiisii kubadda cagta waxay ahayd isagoo aada u da'yara, gaar ahaan da'da 5 jirka. Waxauu la ciyaari jiray carruurta xaafadiisa. Tareenkiisa kubadda cagta Zidane wuxuu ka bilaabay naadiga Caen ee dalkaasi France sanadkii 1988-kii. Waxa uu usoo ciyaaray ilaa iyo sanadii 1992-kii. Waxa uu u wareegay markaasi kadib naadiga Bordeaux ee dalkaasi France, waxaana uu kula guulaystay koobka Intercontinental sanadkii 1995-kii. Kaalinta labaad wuxuu ka helay koobkii Midowda Yurub 1999-kii. Kadib markaasi waxa uu u wareegay naadiga Juventus, waxaana uu noqday mid ka mid a xidigihii ugu muhiimsanaa ee macalin Carlo Ancelotti, isaga iyo saaxiibadiisa Didier Deschamps, Alessandro Del Piero, Edgar Davids iyo kuwa kale. Kooxda Juventus waxauu laba jeer kula guulaystay horyaalka dalka Talyaaniga, isagoona laba jeer geeyay finalka koobka Yurub, balse labaduba waa laga qaaday. Sanadkii 2001-gii waxauu ku biiray naadiga Malaki Real Madrid, heshiis wakhtigaasi ahaa kii ugu qaalisanaa muddo 8 sannadood ah. Taasi Real Madrid waxay ku bixisay 75 milyan oo yuuro si ay safkeeda ugu soo wareejiso. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyay naadigu wuxuu ku hogaamiyey koobka dhagaweynaha ee UEFA Champions League, kaas oo ay ku guulaysteen kadib markii ay garaaceen naadiga Bayer Leverkusen gool waaqica ka foga oo Zidane uu dhaliyey. Sannado badan guulo iyo wakhti qurux badan kadib uu ku qaatay garoonka Santiago Bernabeu. Kadib bishii May 2006-dii Zidane waxa uu go'aansaday garoonkaasi inuu ku ciyaaro ciyaartiisii ugu dambeysay, iyadoona halkaasi kusoo gabagabeeyey tareenkiisa kubadda cagta ee Bernabeu. Waxauna ka mid yahay ninkan haliyadii ugu muhiimsanaa ee guulaha weyn ku hogaamiya Malaki. Waxa uu xirtay fanaanad lagu qoray nambarka shanaad intii uu la joogay Real Madrid. Sidoo kale xulka France ayuu la gaaray guulo waaweyn oo aada u muhiima. Waxa uu awood u lahaa inuu kala doorto labada xul ee France iyo Algeria, laakiin Zizou ayaa go'aansaday inuu u ciyaaro xulka France. Kulankiisii ugu horreeya waxa uu saftay 17-kii Agost 1994-kii, isagoo bedel lagu soo geliyay daqiiqadii 63aad ee wakhtiga ciyaarta. Kulankaasi waxay diiqyadu ka hortagayeen xulka Czech Republic. Faransa waxaa lagu lahaa 2-0. Markii Zizou uu soo galay waxauu awooday inuu dhaliyo laba gool si uu 90-ka daqiiqo ugu soo afmeero barbaro 2-2, waxaana xulkiisa uu gaarsiiyey samafinalka koobkii Euro 1996-kii. Zidane waxauu diiqyadu u xirtay nambarka 10aad koobkii dunida 1998-kii, isagoo awood u yeeshay markii xulkiisa uu ku hogaamiyey ku guulaysiga mondiyaalkii dunida markii finalku ay ku heleen Brazil, kaas oo Zizou laba gool uu ka dhaliyey si uu Faranse fursad ugu siiyo inay ku adkaadaan 3-0, markoodii ugu horreysana kor u qaadaan koobkii dunida. Tartankii qaramada Yurub ee 2000 ayuu Zizou ka caawiyey xulkiisa inay gaaraan finalka.
Laad xora ayuu ka dhaliyay xulka Spain wareegga sideedda, gool dahabi ah ayuu ugu shubay Burtuqiiska afardhammaadka, iyadoona finalku ay kaga guulaysteen xulka Talyaaniga, markaasi oo loo caleemo saaray koobka Euro. Sidaasina waxay ku noqdeen xulkii ugu horreeyay ee ku guulaysta koobkii dunida kuna xijiya koobka Euro, iyadoona Faransa kaalinta koowaad kasoo istaagtay liiska kala sarreynta FIFA. Koobkii dunida 2002 Zidane dhaawac ayaa ka xarimay inuu ciyaaro, kaasoo ka yeelay inuu ka maqnaado diiqyada laba kulan, balse waa uu soo laabtay kulankii saddexaad, taasoo keentay in Faranse lagu reebo wareegga hore, mana dhalin wax goola. Waxaana wakhtigaasi soo muuqatay weedha ah "Faranse waxba ma samayn karaan Zidane la-aantii." 12-kii Agost 2004-tii ayuu go'aansaday Zidane inuu iska casilo ciyaaraha caalamiga, laakiin waxauu dib uga laabtay go'aankiisa 2005 si uu Faranse uga caawiyo inay usoo baxaan koobkii dunida, waxaana uu iclaamiyey in xirashada fanaanada Faranse ay ugu dambeyso koobka dunida. Waxa uu ku guulaystay in diiqada u gaarsiiyo finalka. 9-kii Juun ayuu ciyaaray kulankiisii finalka labaad ee koobka dunida, waxaana ay ahayd tii ugu dambeysay ee tareenkiisa kubadda cagta, isagoo dhaliyey gool rigoore ahaa, balse waxa uu qaatay calaamada casaanka kadib markii uu hertiyey difaaca reer Talyaani Marco Materazzi. Ka hor dhacdadaasi labada laacib waxay isdhaafsadeen kelmado dhaawaca. Materazzi markii dambe waa uu ictiraafay in Zidane uu aflagaadeeyey. Waxa uu sheegay in Zidane uu fanaanada ka jiiday, balse Zizou uu yidhi: "Haddii aad doonayso fanaanadeyda, waan ku siinayaa markay ciyaarta dhammaato." Balse Materazzi waxa uu ugu jawaabay erayo aad u liita, taasoo ka yeeshay Zidane inuu xakameyn waayo caradiisa, islamarkaana madaxa uga garaacay xabadka difaaca reer Talyaani, isagoo markii dambe sheegay inuu wax ka sheegay Materazzi hooyadii iyo walaashii. Ciyaarta markii ay dhammaatay, madaxweynaha Faransa Jacques Chirac ayaa ku abaalmariyey Zidane waxqabadkiisii kubadda cagta, waxaana Chirac uu dhaleeceeyay falka Materazzi, isagoo xusay in Zizou xaq u leeyahay, halka madaxweynaha Algeria Cabdilcasiis Bouteflika uu fariin garab istaaga usoo diray Zinedine Zidane. Diego Armando Maradona ayaa jeediyey hadal cajiib ah oo Zizou ku saabsan, waxauna yidhi: "Marna ma tilmaami kartid xanuunka markaad macsalaameynaysid Zidane. Waxa uu haystaa cimri ku filan uu kusii wadan karo ciyaarihiisa. Waan ixtiraamayaa go-aankiisa, laakiin kuma raacsani. Ma doonayo inuu iscasilo. Iskama casilayo kubadda cagta, laakiin waxaan weynaynaa bandhigyadiisa cajiibka. Annaga aad baan uga murugaysanahay iscasilaadiisa." Waqtigu waxa uu socdaba, Zidane mar kale ayuu garoomada ku soo laabtay, laakiin markan ma aha laacib ee waa tababare. Si la mida sidii hore, waxaanu aragnay isagoo ku tallaabsaday guulo aan la soo koobi karin. Mar kale ayaa la caleemo saaray oo la caleemo saaray. Waxa uu saddex jeer oo xiriira ku guulaystay koobka UEFA Champions League, waana markii ugu horeysay tababare hal koox sidaasi uu la sameeyo. Zidane ayaa sanadkii 2013 caawiye u noqday ninka reer Talyaani Carlo Ancelotti. Markii dambena Perez ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in shaqada tababaranimo kooxda lagu wareejiyey Zinedine Zidane, waxaana uu gaarsiiyey boos aysan gaarin dhammaan kooxaha kubadda cagta. Waxa uu qaaday koobka UEFA Champions League isagoo caawiya, sidoo kale tababare iyo ciyaaryahanba, waxaana meesha ugu sarreysa uu ka istaagay mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee taariikhda kubadda cagta soo maraa. Markaad daawateen kadib, sidee baad u aragtaan, daawadayaal, macluumaadkan aan idinla wadaagnay iyo shakhsiyadda Zinedine Zidane? Sidoo kale, miyaad danaynaysaan in barnaamij aan idinkaga soo diyaarino sirtii ka dambeysay hertida Zidane iyo Materazzi? Haddii aad danaynaysaan, noogu reeba muuqaalka hoostiisa. Haddii aan u aragno inaad ka hesheen islamarkaana aad danaynaysaan, insha Allah waxaan idiin ballan qaadi doonaa inaan soo samayn doono muuqaal xiiso badan. Inagoo joogna gabagabada muuqaalka, waxaan idin xasuusinaynaa inaad subscribe saartaan, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotaan qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan idin xasuusinaynaa in saaxiibadiina baraha bulshada aad kula wadaagtaan, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baan ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Bishaaro, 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 daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube! Waxaan ugu bishaareynayna inaan furnay channel cusub oo ka dambeeyay kadib markii aan aragnay baahida aad u qabtaan inaan idiin soo gudbino barnaamijyo xiiso badan oo kala duwan, haddii ay noqdaan shakhsiyaadka ugu caansan taariikhahooda Aflaamta kala duwan, taariikhaha iyo weliba wax walbo aan isdhihi karayno daawadayaasheennu waa ay xiise gelinayaan. Haddaba waxaanu furnay kanaal cusub, kaas oo aan idinkula wadaagi doono macluumaadyo xiise badan oo aan isdhihi karayno daawadayaasheennu waa ay xiiseynayaan. Fadlan channelka linkigiisa waxaad ka helaysaan muuqaalka hoostiisa. Waa Qayska Video Production, waa channelkayga gaarka. Insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan waxyaabo badan oo aada u xiiso badan. Waxaan idin xasuusinaynaa subscribe inaad saartaan si halkaasi aad ugula jaan qaadaan barnaamijyada xiisaha badan ee aan idinla wadaagi doono oo ka baxsan kubadda cagta, maadaama channelka hadda uu yahay Dunida Ciyaaraha mid aanu ku bahayno isboortiga keliya, balse waxyaabaha kale ee xiisaha leh kaga bogo channelkayga gaarka ee Qayska Video Production. Mahadsanidin.